Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona maamulka Somaliland uu beeniyey wararka sheegaya in maxaabiis ay sii deeyeen. Dowladda Uganda oo u tartameysa xilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo codsaday in howlgalka AUSSOM ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo loo sugayo qorshe cad oo ciidamada dowladda kula wareegi karaan ammaanka dalka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo u yeertay safiirkii u fadhiyey dalka Faransiiska. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo intaa ka faahsan. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa beeniyey wararka sheegaya inay sii daayeen maxaabiis ay hore ugu qabsadeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahinta warkan isu jeedinaya.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in weli ay ka go'an tahay in khilaafka u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari lagu xalliyo hannaan nabadeed iyo sidoo kale wadahadal, iyadoo sidoo kale uu muujinayo inay taageersan tahay arrinta maxaabiista lagu dhammaystiro isweydaarsi iyo sidoo kale wada shaqeyn dhex marta labada dhinac. Wasiirka Warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun ayaa warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in siyaasadda madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ay tahay xaalad nabadeed in loo raadiyo xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale cabashooyinka jira, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasadda madaxweynaha maamulka Somaliland waa arrinta gobolka Sool lagu wajaho hab nabadeed iyo sidoo kale wadahadal, isla markaana xal loo raadiyo wixii tabasho ee halkaas ka jira. Arrintan maxaabiistuna waa arrin u taalla xukuumadda. Siyaasaddu waa mid cad, ayuu yiri wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Barkhad Jaamac Batuun. Wasiirku waxa uu sidoo kale uu beeniyay wararka bulshada isla faafiyeen oo ah in Somaliland ay deysay qaar ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Laascaanood ka dhacay 2023-kii, isagoo sheegay in aanay jirin maxaabiis la isweydaarsaday ama la sii daayay.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa codsaday in howlgalka AUSSOM ay sii joogaan gudaha dalka. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa fariin waxay u direen dalalka ku deeqay ciidamada Midowga Afrika ee jooga gudaha Soomaaliya, iyagoo dalbadeen in ciidamadan aan laga saarin gudaha Soomaaliya, waxayna sabab ugu dhigeen ammaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale amniga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa codsigani sabab uga dhigay xaaladda dalka ee dhinaca siyaasadda, doorashooyinka iyo amniga, iyagoo tilmaamay in dalalkaasi soo diray ciidamada Afrika ay ka codsanayaan inaan la bixin askartaasi, inkasta oo ayna miiska saarin qorshe markaasi lagu saarayo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan tan iyo sanadii 2007-dii, balse waxaa socda kulamo looga hadlayo mustaqbalkooda iyo culeyska dhinaca dhaqaalaha ee soo kordhay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aqbashay kulamo khubaro ciidan ah oo ay markaasi ku yeesheen Muqdisho iyo Addis Ababa, halka 31-ka bishan ay markaasi ku casuuman tahay shir ka dhacaya Kampala, isla markaasi ajendahana looga hadlayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa qorshe cad oo ay kula wareegi karaan ammaanka dalka. Musrif Cali Cadow ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa cadaadis caalami ah oo sii kordhaya, kaasoo looga dalbanayo inay soo bandhigto qorshe cad oo ciidamada Soomaaliya ay kula wareegayaan mas'uuliyadda amniga dalka ay hadda qayb weyn ee ka qaadato howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Cadaadiskan ayaana xoogeysay kadib kulan gaar ah oo heer gobol ah oo dhowaan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo looga hadlay mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo caqabadaha dhaqaale ee hortaagan sii socoshadiisa. Ilo xog ogaal ayaana wakaaladda wararka Afrika ABA u sheegay in dowladda Soomaaliya laga sugayo qorshe faahfaahsan oo ku saabsan wareejinta mas'uuliyadda amniga qaranka laguna wareejinayo ciidanka Soomaaliya. Qorshahan ayaana waxaa la filayaa inuu caddeeyo saldhigyada ciidamada militariga Midowga Afrika lagu wareejinayo, jadwalka bixitaanka ciidamada shisheeye, awoodda ciidamada Soomaaliya iyo taageerada ay weli u baahan yihiin markay la wareegaan goobahaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo uu la yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan hay'adaha ammaanka oo ay ku jiraan hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulamadaas ayaana sidoo kale waxaa lagu faraqeeyay diyaargarowga ciidamada.
Iyo suuragalnimada inay la wareegaan dhowr saldhig oo ay hadda ay ku sugan yihiin ciidamada AUSSOM, sida lagu sheegay xogta laga helayo wadahadalada socda. Dhaqdhaqaaqa cusub ayaana sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa xilli mustaqbalka AUSSOM uu galay hubaanti la'aan weyn, kadib markii Mareykanka uu sheegay inuusan taageeri doonin sii wadista howlgalka xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee AUSSOM waxay ka dambeeya dhammaadka sanadkan. AUSSOM ayaana sii socoshada adeegyadeeda muhiimka ah ay ka mid yihiin inay markaasi caqabado waaweyn ay ku yimaadeen xilli markaasi Mareykanka uu si weyn uu u diiday arrintan. Mareykanka ayaana sidoo kale Midowga Afrika waxa uu ku wargeliyay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka hor istaagi doono qorshe kasta oo ay sii wadeen taageerada dhaqaale iyo sidoo kale tan farsamo. Miisaaniyadda UNSOS ayaana sidoo kale gaaraysa ku dhowaad 500 oo milyan sanadkii, halka AUSSOM iyo sidoo kale la daalaadhacayso dhaqaale yari weyn oo wiiqayo awoodda howlgalkani. Afhayeen u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka waxa uu sheegay in Washington ku dhowaad 2 bilyan ay ku bixisay UNSOS iyo sidoo kale hay-adihii ka horreeyay, balse Soomaaliya aysan weli si madax bannaan u ilaalin karin guulihii laga gaaray dagaalka Al-Shabaab.
Dowladda dalka Uganda ayaa u tartameysa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan markale soo jeedinaya.
Dowladda Uganda ayaa si rasmi ah ugu biirtay tartanka loogu jiro xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, kadib markii ay isku sharaxday diblomaasi rugcada ah oo u dhashay dalka Uganda oo horey usoo noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Magacaabistan ayaa ka dhigaysa in musharaxan toddobaadkan ay si rasmi ah ugu tartami doonto xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa sare u qaadaysa loolanka ka dhex socda musharaxiinta, iyadoo Soomaaliya ay sidoo kale leedahay musharax u taagan qabashada xilkan. Taageerada codka Soomaaliya ayaa loo arkaa mid muhiim u ah, maadaama Soomaaliya ay ka tirsan tahay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, codkeeduna uu door muuqda uu ku yeelan karo ololaha musharaxiinta iyo dadaalada lagu kasbanayo taageerada dalalka Afrika iyo kuwa caalamka. Doorashadan xogayaha guud ah ayaa lagu saleynayaa taageerada dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, halka Golaha Ammaanka uu soo xulayo musharaxiinta ugu dambeeya, taasi oo ka dhigaysa in waddan kasta iyo codkiisu ay yeeshaan miisaan siyaasadeed inta lagu jiro ololaha. Waxaa sii xoogeysanaya dadaalada ay musharaxiintu ay ku raadinayaan taageerada dalalka Afrika oo ay markaasi ka mid tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka HMC Somaali TV. Markana dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay u yeertay safiirka Faransiiska ee Tehraan. Afhayeen u hadlaya wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in hay-addu ay u yeertay safiirka Faransiiska ee Tehraan oo tallaabadani, ayuu yidhi Faransiisku, waxay faragelinaysaa arrimaha gudaha, isagoo ku andacooday in farada ay ka rumaysan yihiin ka dhigida xiriirka la leeyahay bulshada rayidka, waana inuu raaligelin ka bixiyaa. Toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa ku eedeeyay ciidamada ammaanka ee Iiraan inay ku xadgudbeen xasaanada diblomaasiyadeed laba shaqaale oo ka tirsanaa shaqaalahooda Tehraan. Warkii caalamka ayaad ka daawaneyseen HMC Somaali TV. Waanaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada la socodka warkeena. Warkan warkiisa xigantaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.